Maamulka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa in ka badan 500 oo qoys ay abaaruhu saameeyeen ayaa maanta u qaybiyay deeq gargaar ah oo ka timid Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Dadkan oo gaarayay in ka badan 500 oo qoys ayaa ka kala yimid deegaanada Muuri, Fadamuuse, Buushka, Buulaxaashi, Buula Cadey, Nambar 50 iyo deegaano kale. Waxaana goobta raashinka lagu bixinayay goobjoog ka ahaa Gudoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50, ku-xigeenadiisa arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda, iyo wakiil ka socday Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay dadka maanta ka faa'iidaystay deeqdan raashin.
Caawina waana soo gaartay, alxamdulilah, alshukr almulk, waana soo gaartay, waa deeq waana siisa Ilaahay, deeq ana siiyo.
Waxaan mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo noo soo dhiibtay deeq raashin oo lagu dhiibay degmada Nambar 50, guddoomiyaha iyo maamulka, oo si nabadgelyo ah lagu dhiibay oo wax barnaamijka jiran oo sida nadiif ah. Waana mahadsantahay dowladdii soo dhiibtana, waa mahadsan tahay. Maamulkii si nidaam ku dhiiban asigana waa mahadsan yahay oo qalalaas iyo waxba ka dhicin oo sida nadiif ah lagu dhiibay.
Kartoonkan waa ku fadhinaa, walaalahay waana siiya, waa mahadsan yihiin. Walaalahay waa mahadsan yihiin. Gudoomiyaha hal soo dhiibeen kartoon waana siiya, waa mahadsan yihiin. Xildhibaanyi waa mahadsan yihiin. Dhib ma qabno, nidaam ku qaadani.
Anigoo wax haysana noo gargaarteen, Ilaahanay gargaar, adankana kheyr Allana siiyo. Intii haddana kale wax noo soo oo Ilaahay noo soo dhiibo, haddana saa isii dara inaa noo kaalmaysiin oo noo dadaashinaa rabnaa.
Xildhibaankana soo gaarsiiyey oo walaalkay uuna soo gaarsiiyey, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, dowladda sharafta leh oo maanta raashinkana soo gaarsiisay, iyadoo inkastoo aan maaragtay aan mahad aan u celinayno ayna nagu yar tahay oo magaalada magaalo weyn ay tahay, intaasoo maaragtay way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin guddoomiyaha noo keenay iyo dowladda iyo guddoomiyaha gobolka, way mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Maxamuud, ayaa u mahadceliyay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, isagoona sheegay inaysan dadka ku filnayn raashinka una baahan yihiin gargaar kale oo dheeraad ah.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Ilaahi subxaanahu watacaala, ka sokowna in cid allaale ciddii ka shaqeysay suurtagalnimada in raashinka deegaanka lasoo gaarsiiyo. Runtii xildhibaankeena iyo guud ahaan xildhibaanada asugu horeeya Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, iyo gudoomiye Abshirow, hay'adda maareynta musiibooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaan inta kasoo shaqeysay, gudoomiyaha hay'adda Maxamuud, aaday u wada mahadsan yihiin dhammaan, agaasimaha hay'adda Cabdirashiid, dhammaan halkan laguma soo koobi karo dadkii ka qayb qaatay u gurmashada dadka tabaaleysan oo ku nool laga bilaabo Muuri ilaa Lambar 60 oo deexda iyo dhanka Mareeda ah, si nabadgelyahayna ku qaateen. Waa ogsoonahay anaga 100% dalkeena iyo dadkeena in ay u baahan yihiin gurmuddo kala duwan, ay ugu horeyso ceelal biyood, ay ugu horeyso gargaar degdeg eh, ay ugu horeyso waxbarasho iyo caafimaad. Marka maalin walba wixii soo gaar oo na soo gaaraana siineynaa. Cid u kala baxsanna ma jirto, haddii dowlad ay tahay, haddii dibad ay tahay, cid walbo Lambar 50 meesha ugu yar hal qof wax soo gaarsi karto bilaa shuruud. Anaga amnigii wax lagu bixin lahaa haynaa, xooggii wax lagu bixin lahaa oo dadka lagu gaarsi lahayna waa haynaa. Intaas waxaa sii dheer, ummadda waxay u baahan tahay dhan walba in laga caawiyo. Bulshada bulsho oo colaado kala duwan soo mara waaye. Maanta bilowgii amniga iyo bilowgii nabadgelyadii haystaan, roobka Alle subxaana watacaalana way sugayaan. Dad quusanaya ma aha, waxay ku qanacsan yihiin nolosha ay ku nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin. Dad mar walbaba hadday dhanka tolka ee tahay, haddii dibadda ay jiraan, dadka quusanaya. Kan dibadda jira hadduu dhib gaaro, kan tolkiisa oo deegaankiisa joogo dhibkaas uu la qabaayo, uu la xanuunsanaa. Marka waxaa la rabaa kan dibadda jirana in dhibaatada dadkiisa asuu la xanuunsado, wax isku taro. Dowlad kaligeeda waajib ma saarna, dhammaanteena waajib uuna saaran yahay. Si guud haddii dal iyo dibadda aan joogno, dalka anagasna sugaa in yar, adduunyada in yaraa la joogaa. Marka intaas yar ay isku gargaarno. Qul mataacu dunyaa qaliilan waaye. Marka cid baaqi ku ahaanaysa ma jirto, inta yarna awoodinayna aan ugu adeegno bulshadeena.